Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa waxay ku soo warramayaan in xukuumadda Donald Trump ay baaq u jeedisay dalalka caalamka, kaas oo ah in ay la soo gaadhaan ama ay ka iibiyaan qalab caafimaad oo muhiim u ah wax ka qabashada fayraska corona. Maraykanka ayaa doonaya in laga caawiyo qalab ay ka mid yihiin mishiinka neefta dadka ka caawiya xilliga uu naqasku ku dhego, daawada gacmaha lagu nadiifiyo, maryaha sanka iyo afka lagu xidho, iyo sidoo kale qalabka wejiga lagu xidho, dharka qasilan ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashu ay xidhaan, iyo kuwo kale oo badan oo gacan ka geysan kara wax ka qabashada xanuunkani. Waxa uu sidoo kale Maraykanku dalbaday in codsigiisa mudnaan gaar ah la siiyo, maadaama oo fayraska corona uu ku sii faafayo guud ahaan dalkaas. Warbaahinta CNN ee Maraykanka ayaa ku soo warantay in ay heshay dhugmenti muujinaya in Maraykanku u diblomaasiyiin u fadhiya dalalka caalamka Washington ka dalbaday 25 shay oo agab caafimaad ah, kuwaas oo uu sheegay in xoog loogu baahan yahay xilligani. Ilaa iyo haddana ma cadda inta dal ee aqbashay codsiga Maraykanka.